بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة في الله، أيها الجمع الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waan dareemayaa jawigu waa kulayl, maantao dhanna waa la fadhiyey, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala intaana inaad sii dulqaadataan. Muxaadaradan ciwaankeedu waa sida walaalku sheegay, caqiidadu waa waxa ummadaha isku xidha. Mu'tamarku ciwaankuu leeyahay ee ah maxaa ummadaha dhisa ayay muxaadaradani qayb ka tahay. Ummadaan isku caqiide ahayn oo aan isku meel u socon oo midba meel iyo jiha u socdo, ummaddaasi ma dhismi karto. Bal waxaa laga yaabaa inay iyadu marka dambe isku hor timaado, intay iskhilaafto caqiidaday aaminsan tahay kala duwan darteed, markaa dhibaata ay dhacdo. Muxaadarada haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala, waxaan horta ka horraysiinayaa afeef ama cudurdaar raaligelin musbaqa. Afeeftaasi waxay tahay, Soomaalidu baryahan dambe caado ay la soo bixeen baa jirto oo xun. Caadadaasi waxay tahay, wuxuu kaa rabaa qofka Soomaaliga ahi ama ninka sheekha ama wadaadka ama qofka daaciga wax sheegaya, waxa uu ka rabaa isagu sida uu rabo inuu wax u sheego. Waxaa laga yaaba inaad muxaadaro jeediso ama dersi, markaasuu kuu imanaya oo kuleeya, "Sheekh, halkaa inaad sidaa tiraahda may ahayn, halkaa waa dadkaa yar didaya oo maaragtay dadku inay kala didaanna looma baahna, halkaa mala inaad yar dib dhigto ama aad yar sarbeebtay ku habboonayd." Qofka haddaad salaada weydiiso uma saxna, haddana qofkii diinta sheegayey ee laga yaaba inuu isaga xoogay un ku dhaamay, intay doontabaa gaadhsiisnaatee, iyo wuxuu ka saxayaa sidii uu waxu sheegi lahaa. Qofka sheekha ama ninka daacigahay waa dhakhtar. Dhakhtarkuna haddii uu kala baqo qofkan jiran xanuunka haya, dee ma daweyn karo. Haddaanu odhan iyadoo TB hayso, Soomaalida xanuunka TB-ga la yarado ugu necab tahay, iyadoo TB ay hayso uu qufacayo, hadduu yidhaahdo war duray baa ku haya oo kala baqo ama kala xishoodo xanuunkan inuu u sheego, dee ma daweyn karo weligii, saasuu ku dhimanaya. Qofka wax kala garanaya, Ilahay diintiisa garanaya subxaana wa tacaala, waxaa isna looga baahan yahay intuu garanayo inuu sheego, iyadoo dabcan dee aadaabteedii iyo xikmaddeedii iyo asluubkeedii la marayo, laakiin inaanu sheekhu noqonin marba dadku say rabaan inuu markaa wax u sheego. Waxaa laga yaba inaad magaalo timaado oo la yidhaahdo, "Sheekhow, magaalada tan mawduuc hebel iyo mawduuc hebel lagama hadlo, maxaa yeelay haddaad ka hadasho dadkaa kala firdhaya." Markaad tiraahdo, "War wuxuu laga hadlaya maynay diintii ahayn?" Ha, waa diintii, ha, waa diintii lafteedii weeye, laakiin diintii baan dadka qaar u baahnayn. Sidaa darteed marka haddaanay u baahnayn, inta ay rabaan u sheeg, inta iyagu ay doonayaan ee ay ku faraxsan yihiin ee ay maaragtay wakaa intaa kala hadal. Inta aanay rabin miyaa ma inaga dhaaf bukule sheekh, intaa inaga daa. Horta afeefta waan hormarsanaya insha Allahu. Qofkii hadalladeeda hadalladan sheegi doono qaarkood ay cajabin waayaan yuu la yaabin, waayo nindaa sii afeeftay waxaan u malaynayaa inuu cudurdaarkiisa sii horumarsaday insha Allah. Waxaana saa u leeyahay walaalayaal, mawduucu caqiido, caqiidaduna waa muhim. Caqiidadu waxaan odhan karaa waa socdii diinta. Qofka af Soomaaliga garanaya, xayawaanku ama xoolaha aynu qalanno waa te la yidhahdo waa so iyo saan. Saantu waa maqaarkan sare, socduna waxaa ku dhex jira de hilibka iyo lafaha. Iyo inta caqiidadaadu la eg tahay ayaa camalkaaga u la ekaanaya. Waa un intaa inta hilibkaaga iyo lafahaagu la eg yihiin baa haraggaagu la ekaanaya. Miyay suurtagal tahay yacni waxa weeye sagaaro hilibkeeda iyo lafaheedu iska yaryar yihiin in inta la qalo haraggeeda wadaan laga sameeyo? Waxaan umalanaya raggu raggii xoolaha maaragtay dhiqi jira inay yihiin. Suurtagal maaha. Inta markaa caqiidadaadu la eg tahay baa diintaadu la eg tahay, waa un inta camalkaaguna la eg yahay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa marka waxa weye waa caqiidadii insha Allah. Waxaan anigu rumaysnahay ummadda muslimiinta a maanta dad badan baa xal u raadinaya oo isleh, war xalku xaggee buu ku jiraa, dhibaatadan see looga bixi karaa? Mushkiladda u weyn ee ummadda muslimiinta haysataa waa khalal ka galay xagga caqiidada. Waana bayaamin doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaad isweydiin kartaa caqiida waa maxay? Caqiidadu waa waxa aad rumaysan tahay. Kelimaddan waa kelimad carabiya, caqada yacqidu, waa guntay, waxa la xidho, waxa qofku uu maaragtay qalbigiisa ku guntado Ee kalifa inuu u dagaalamo, kalifa inuu wax u bixiyo, kalifa qofkii la wadaaga inuu soo dhowaysto, ka ka hor yimaada inuu iska fogeeyo, waxaa caynkaasa caqiidaa. Waxaad rumaysan tahay waa waxaas. Adigu ama magaca doontaba u bixi, haddii bahashii qabyaaladda la odhan jiray, wal aan dib ka tilmaami doono insha Allahu, ay tahay ta aad u cadhooto ee aad u dagaalanto ee aad wax u soo dhowaysato ee aad wax u nacdo ee iyaduba ku hagta ee aad u cadhooto, aad u faraxdo oo wax u jeclaato, wax u karaahiyeysato, hadday qabyaaladdu halkaa ku jirto, caqiidadeedu markaa waa qabyaalad wey. Halkaa haddii Ilaahay ku jiro subxaana wa tacaala oo maaragtay wixii Rabbi cadhogeliyaa ku cadhogeliyaan, wixii Ilaahay subxaanahu caza wajalla raalligeliyaa ku raalligeliyaan, dadka ahlullaahiga ah aad ka agdhowdahay, waxaad markaa rumaysan tahay Alla weeye subxaana wa tacaala. Caqiidadu marka, walaalayaal, ma falsafadaynayo, waa qofku waxa uu rumaysan yahay. Intaas haddaan isla fahanno, waxaan wax ka odhan doonaa horta caqiidada iyo ahamiyaddeeda. Kow, anigoo tusaalayaal xoogay ah intaan ku dheeraado ka soo qaadi doono jiilashii inaga horreeyey ee caqiidada saxiixaa fahmay. Waxaan ku xejin doonaa jahliga aynu kaga sugannahay caqiidada. Waxaan ku xejin doonaa, si aan markaa u tusaaleeyo jahligaa, si aan loo yaabin, tusaalayaal haddii Alla ka dhigo insha Allah. Kadibna Soomaalida iyo bal waxay rumaysan tahay baan kusoo khatimi doonaa biidni illah. Walaalayaal, caqiidadu inay muhim tahay waxaa kugu filan dee waa wixii Ilaahay subxaanahu casa wajalla ambiyada la soo diray, inay dadku Ilaahay keliya rumeeyaan oo Ilaahay isu dhiibaan, waa wixii ambiyada lala soo diray wey. Waxaad og tihiin Qur-aankeenna kariimka ahi, yacni waxa weeye 114-kaas suuradood, culimmadu waxay yidhaahdaan dhowr iyo 80 suuradood baa maki ah. Dhowr iyo 80 suuradood baa maki ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii Maka kusoo degay caqiidun bay ka hadlayeen. Dhowr iyo 80 suuradood baa un caqiido ka hadlaya. Inta soo hadhay oo labaataneeyo uun agagaarkaas ah waxay ka hadlayaan, waxay isugu jiraan axkaam iyo caqiida. Axkaamtiina waa ka qayb, caqiidadiina waa ka qayb wey. Saa darteed Qur-aankeena kariimka waxaanba odhan karnaa 80% ilaa 90%ba wuxuu ka hadlaa waaba un caqiido. Ahamiyaddeeda horta taasaad ku garanaysaa. Waxaa kaloo ahamiyaddeeda ku tusinaya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwada 23 sanuu nebigu waday sala Allahu calayhi wasalam. 23-kaas sano, 13 ka mid ah nebigu makuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Maka muxuu ka qabanayay? Nebigu wuxuu ka hadlayay keliya caqiidada iyo tawxiidka. Dadka nebigu wuxuu u sheegayay calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaasu quluu laa ilaha ila Allahu tuflixuu. War dad yahow, laa ilaha ila Allahu dhaha, waa liibaanaysaane. Intaasaa nebigu sharxayay 13 sano. Markii nebigu uu Madiine tegey calayhi salaatu wasalaam, 10kii sane cumrigiisa ka harsanaana caqiidana waa sharxayey, acmaashan iyo cibaadaadkan iyo fiqhiyaadkan iyo mucaamalaadkana nebigu waa sharxayay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka intiisii badnayd iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa intiisa badanba waxay ka hadlaysaa waa un caqiido. Bal Ilaahay subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul ma dirno ilaa waxaanu la dirnaa oo keliya dadku inay Ilaahay caabudaan, towxiidka in loo saxo, caqiidada in laga hagaajiyo, in maaragtay towxiidkoodu khaalis saafiya noqdo. Intaasaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla ambiyadoo dhan uu Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam 13-ka sano uu saxaabada barayay, caqiidada dhowr iyo 80 suuradood oo Qur-aanka ka mid ihi keliya ay ka hadlayaan, iyadoo suwarka kalena xataa caqiidaduna ay ku jirto, laakiin intan waa u khaalis, waa u barax tiranta. Caqiidada caynkaasa jiil bay soo saartay, dad bay soo saartay. Markay fahmeen oo cabbeen oo caqiidadaasi ay biyo dhigtay, ummad bay soo saartay. Ummadda ay soo saartay yaan rabaa inaan tusaalayaal yaryar ka bixiya haddii Alla ka dhiga insha Allah, si aynu markaa u fahanno meelaha laynaga haysto inay ka mid tahay, yacni waxa weye khalalka caqiide inagu jira, siday dadkaasi wax u rumeeyeen inaynaan u rumaynin, walow aan dib ka tusaalayn doono waxyaalaha inaga khaldan waxaa ka mid a insha Allah. Waxaad garanaysaan Abubakrin radia Allahu canhu, maanta waxaa la ururinayay sadaqaad. Soomaalida waxay tidhaahdaa, yacni beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waxay kaloo yidhahdaan meyd maxaa la siday kaa u dambeeyey. Maanta u dambeysay hadda darsigii kan ka horreeyey sadaqaa la ururinayay. Sadaqadaa 5,000 ha la bixiyo, war 2,000 ha la baxsado, 1,000 ha la baxsado.
Intaasaa wadaadada ina hortaagnaa ay ku xiiqeen, kadibna xoogay baa laynaga helay. Bal saxaabadii nebiga hadda u fiirso, Abubakrin radia allahu canhu jamiica maalihi buu bixiyey, maalkiisoo dhan, maalkiisu intuu tiro leegyahay yuu bixiyey, weliba hal mar wax ka badan. Miyaanu Abubakar maalka jeclayn? May, wuu jecelyahy. Waayo Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniin. Bani aadamka waxaa loo qorxiyey adduunyadan baa loo qorxiyey, carruur inay helaan, maal inay helaan. Bani aadamku waa ka simanya. Laakiin Abubakar muxuu inagaga duwan yahay innaga radia allahu canhu? Adigu markaad maal haysato, xoogay shilimaani markay jeeb kugu jiraan, haddaad aragto wax aad jeceshahay, dhar baaba ku cajabiyey ama gaari baaba ku cajabiyey, shilimaantii waad u huraysaa, waad bixinaysaa. Maxaa yeelay shaygan aad ka jeceshahay, shilinkan shaygan aad ka jeceshahay, sidaa darteed baad isaga bixinaysa. Abubakrin radia allahu canhu caqiidada iyo iimaanka halkaa ugu jiray, yacni inuu Ilaahay rumaysan yahay oo diinta u nusreeyo baa kala weyneed shilimaantan iyo maalkan u haysto. Saa darteed buu markaa hurayey oo bixinayay. Saxaabada qaarkood sida Cuthmaan ibni Cafaan oo kale, ciidan dhan oo duulaya ayay nafaqadiisa kafaalo qaadayeen. Wax alliyaalay waxa ku baxa inay bixiyaan uu kafaalo qaaday radia allahu canhu. Arrinkaasi keliya wuxuu ka tarjamayaa, walaalayaal, in dadkaasi iimaankoodu, jacaylka Rabbi ay jecel yihiin iyo ku-xidhnaanta Alle ay ku xidhan yihiin iyo doonidda ay jannada doonayaan iyo innagu inaynaan markaa isku meel joogin. Sidaa darteed ba Abubakar radia allahu canhu maalin isagoo nebiga ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam yaa nebigu arrinka uga markhaati kacay. Nebigu wuxuu yidhi: maa nafacanii maalun qat maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Maal weligay ima anficin oo wax ima tarin sida Abubakar maalkiisu wax ii taray. Markaasaa Abubakar ooyey radia allahu canhu, wuxuuna yidhi: wahal ana wamaalii ilaa laka yaa rasuula Allah? Oo maalka kan iyo aniguba adiga mooye miyaanu maaragtay adun baaba naleh rasuulka Ilaahayow, maalkaana adaa ku tasarufi, naftaydana adaa ku tasarufay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo keyrkii baa warinaya raximahu llah. Kuma sii dheeraanayo infaaqii saxaabada iyo sida ay maalkooda u huri jireen oo ka tarjumaya caqiidaday aaminsnaayeen camalkii ay dhashay un ah. Abaabakar radia allahu canhu markuu khilaafada qabtay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caadila. Cadligaas maxaa keenaya? Waan ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo caqiidadiibaa midhahan dhalinaysa. Abubakar markii xukunka loo dhiibay khilaafada, alkhilaafa alislaamiya markuu qabtay, wuxuu yidhi: ayuha annaasu inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, in axsantu fa aciinuunii wain asa'tu faqawimuunii. Dad yahow, Ilaahay baa xukumkan ii dhiibay, kiini igu wanaagsanaana ma ihi, haddaan xumaado itoosiya, haddaan wanaagsanaadana maaragtay ii gargaaro oo maaragtay garab gala. Alaa ina daciifa fiikum qawiyun cindii. Qofka maaragtay xoogga badan ama ka tamarta yari dheh, kan tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, xataa aakhuda alxaqa lahu, ilaa xaqiisa aan u soo dhiciyo. Ninkiina ugu tamarta yar baa agtayda ka ugu xoogga badana. Alaa wa ina alqawiya fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu. Kiina maaragtay ugu xoogga badanna agtayda wuxuu ka yahay ka ugu tamarta yar ilaa xaqa aan ka soo qaado. Macnuhu waa maxay? Yacni waxa weeye cadli baa lagu wada noolaanaya. Innagana maanta markaad nolosheenna dib u eegto, xoogay ka suldo yar hela ama awood yar hela wuxuu isku dayayaa ummadda inta kale inuu cagta mariyo, cagta hoosteeda inuu geliyo isku dayayo. Soomaalida qabyaaladda aaminsani maxay isu laynayaan? Wax kale isuma laynayaan. Reerkana wuxuu rabaa inuu reerkan ka koreeyo, inuu ku amarku taagleeyo. Caqiidadii Abubakar soo saartay radia allahu canhu ee lahaa kiina tamarta yari agtayda waa ka ugu xoogga badan, kiina xoogga badanna agtayda waa ka ugu tamarta yar leh, si cadligu u istaago, arrinka caynkaasihi innaga inooma degin, inooma dhaadhicin. Maca daalikna Qur-aankii baynu akhriyayna, dee Ilaahay baa ina amraya dad yahow cadaalad sameeya, in Allaha ya'muru bilcadl. Maalin kastaa khudbadaha lagu dhegaystaa. Markuu a'immada qaarkood khudbada u dhammaynayo ayuu aayaddaa kusoo khatimaa, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Salaada marka laga baxo masaajidka laga dareerana dulmigii baa loo dhaqaaqaya. Ayib, Cumar radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi maalin buu salaaddii jumcada ka soo yardaahay, isagaana dee maadaamuu imaamkii muslimiinta yahay maaragtay khatiibkii ah, markaasuu mimbarka koray, markaasuu wuxuu yidhi: xabasanii qamiisii haada, Dad yahow, waxaan la soo habsaamay khamiiskan baa i habsaamiyey. Oo talow khamiisku muxuu u habsaamiyey Cumar? Wuxuu yidhi: lam yakun lii qamiisun hayra, qamiis aan kan lahayn maba haysan. Ninka caynkaasi waa ninkii Ciraaq furtay, Azerbaijan furtay, Ceeraan furtay, Masar oo dhan furtay, Xijaas intii ka dhimanayd israaciyey, qamiis keliya wataa. Ayib, maxaa saa u galay? Waa un caqiida, caqiida iyo maaragtay Rabbi ku xidhnaantiisa qalbigiisa gashay, markaasay acmaashiisa ka muuqanaysa. Waxaa la yidhaahdaa Abaa Talxa radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay habeen buu wuxuu arkay Cumar oo marba guri gelaya Madiina, marba guri buu gelaya oo ka soo baxaya. Abaa Talxa waa yaabay, wuxuu yidhi: muxuu Cumar ku kalifaya tolo inuu marba guri intuu galo ka soo baxo? Bani aadamku naftiisu de waxbay ugu sheekaysaa, shaydaanku waa khatar. Saa darteed ba culimmadu waxay yidhaahdaan qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu mawaaqica tuhamka ka dheeraado, meelaha lagugu tuhmi karo ka fogow, saan laguu tuhmin. Haddii laakiin adigoo reerkii had iyo goor ku lamaan oo markay shirayaanba ag fadhiya, oo markay maaragtay Allahu mustacaan dad islaama dulminayaanba u yar jiibinaya, acmaasha xunay samaynayaan tabriirinaya, oo le waxaa laga yaaba inay saa uga jeedeen, ama dadkuba waa iska dulmi badan yihiin, ummadda waa isku mida, inaga daayey, adoo uun inaha ku weegaarsanaya had iyo goor haddii lagu arko, dee adaa isdhigay meeshii lagugu tuhmi lahaa. In lagu yidhahdo war wadaadkii talo maxaa ka sii noqday, ma bahashii baa gashay, maalin heblaayana caynkaasuu yidhi, maalin heblaayana tanaa looga soo joogay, waa khatar. Saxaabigan Aba Talxa wuxuu markaa sameeyey meelihii Cumar uu habeenkii gelayay oo ka soo baxayay uu maalinnimadii tegey. Markaasu wuxuu ugu tegey guryihii mid ka mid ah bicajuusin camyaa'a muqcada, qof dumaroo indhala oo maaragtay da'ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Talxa, wuxuu ku yidhi: maa baalu hada arajul, ninkan arrintiisu waa maxay, ya'tiikii ku imanaya, ninkan habeenka kuusoo gelgelaya xaalkiisu waa maxay? Markaase waxay tihi: innahu yatacaahadunii mundu kada wa kada, yacni ilaa muddo fogba ninkani waa i xanaanaynay, mana garanayso waxa la yaalay wuxuu yahay. Markaasaa saxaabigaasi wuxuu yidhi hadal macruufa, wuxuu yidhi: catharaata Cumar tatbac, yani waxa weye Abaa Talxow, ma Cumar maaragtay dhacdhiciisaad raadraadinaysaa? Dee Cumar nin dhacdhaca maaha, nin aan dhacdhaca lahayn haddaad xumaatadiisa raadiso dee xumaan ma soo helaysid wey. Maxaa ku kalifaya isagoo amiirkii muslimiinta ah oo shaqaalo kala diri kara inuu isagu maaragtay xataa qoftii dumarka ahayd ee maaragtay tamarta daraysay inuu isagu maaragtay sha'nigeeda ku hamiyo? Caqiidadaan ka sheekayn doonna innaga wax inaga khaldameen ee Qur'aanku intiisa badan uu ka warramayo, ambiyada iyo rusushii oo dhan loo soo diray, taa weeye ta ajyaasha iyo jiilasha abuurta. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu arkay baa la yidhi ibilan sinaaman, geel aad u naxnaaxay. Markaasuu wuxuu yidhi: ibilu man haada, war geelan yaa iska leh? Markaasaa la yidhi: geelan waxaa iska leh Cabdullaahi ibnu Cumar, waa inankiisii. Markaasuu intuu qoslay Cumar buu wuxuu yidhi: geelan ma waxaa iska leh Cabdullaahi ibnu Cumarkii ibnu amiiri almu'miniin ah, amiirka mu'miniinta inankiisi miyaa geelan naxnaaxay leh? Markaasaa la yidhi haa. Wuu u yeedhay. Waa qisa runtii in wax badan laga faa'idaysto mudan. Waa u yeedhay, markaasuu wuxuu yidhi: muxuu yahay geela kani? Inankii u hadlay wuxuu yidhi: aabe, dee geelan anaa iska leh, qof muslimiinta ka mid un baanahay, abtagii maa yabtagii lmuslimuun, muslimiintu say u ganacsadaan baan u ganacsadaa. Cumar wuxuu yidhi: miyaanay ahayn marka geelaaga la arko in la yidhaahdo war geela ilaaliya, waa geelii amiirkii mu'miniinta wiilkiisii, war geelan waraabiya, amiirulmu'miniinka inankiisii baa iska leh, miyaan saa lagu odhan? Macnaa wuxuu ka wadaa khaliifkii ama maaragtay khaliifkii muslimiinta magiciisii baad maaragtay si aan toos ahayn aada ugu intifaacsanaysaa. Geelan waad iibinaysaa buu yidhi, wixii faa'iida aad ka heshana baytulmaalka muslimiintaad ku daraysaa, wixii maal asal ahaan aad u lahaydna waad qaadanaysaa. Innagana maanta waa la isdhexal siiyaa maaragtay madaxtooyada, bismillah, xataa qabqablanimadaynu kala dhexalnaa innagu, iskaba dhaaf madaxnimo qabqablanimaduba xitaa hadda la kala dhexlaa, oo kii meel isbaara u taallay ama meel muslimiinta ku dhibayay hadduu dhinto Ilaahay oobsado ama la dilo, Inankiisi baa la wareegaya dulmigii iyo xumaatadii, walciyaadu billah. Sanadkii abaarta darana ay dhacday, Camuramaad la odhan jiray, yaa Cumar ibna Khataab waxaa la yidhi calooshiisa yacni maaragtay way sanqadhay. Qofku markuu dee gaajoodo waata caloosha waqtiyada qaarkood qururuc tiraahda. Markaasuu wuxuu yidhi: qarqirii in shi'ti aw laa, wallaahi laa shabacti waalmuslimuuna jiyaac. Caloolay buu yidhi, ama qayli ama ha qaylini, walaadan u dhargaynin iyadoo muslimiintu ay gaajaysan yihiin. Cadliga intaa la eg, walaalayaal, saan hore usoo tilmaamay, iskama iman. Waxyaala inagu aynu ka tegayno, muslimiinta waktiga nool waxyaala ay ka tegayaan oo aanay u dhagta aanay jalaq u siinaynin, waxyaalahaasaa kalifa ama sababay in jiil caynkaasi soo baxo. Kuma eka saxaabadii nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Nuuraddiin Azanki inaad maqasheen baan filayaa. Dadka inta badan waxay yaqaanaan, yani maaragtay, allahuma mustacaan, Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin rag baa ka horreeyey khayrkan uu sameeyey, gogol dhig maaragtay fiican usii sameeyey. Waxaa raggaa ka mid ahaa, yani maaragtay, allahuma mustacaan, Nuuraddiin Azanki. Nuuraddiin Azanki ayaa waxaa la yidhi maalin waxaa lagu dul akhriyey xadiis musalsala. Xadiiska musalsalka waxaa la yidhahdaa, musalsalku waa yani maaragtay cilmulxadiisku ka mid yahay mustalaxa sanadka. Haddii ragga xadiiskaa ku jira mid kastaba maaragtay xadiiskan markuu warinayo uu kii hore ficil ku waafaqo ama qowl ilaa nebiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam, xadiiska caynkaasaa musalsal la yidhaha. Mathalan, sida xadiiska soo arooray, nebigu intuu xadiis sheegay calayhi salaatu wasalaam buu garhkiisa qabtay. Markaasaa saxaabigii xadiiska warinayay markuu taabiciinta u sheegayey isna sidii oo kale nebigu garhka u qabto, isna garhka qabtay. Taabicu taabicigii baa sidaa yeelay. Xadiiska caynkaas kale waxa la musalsal, macnaa wuu silsiladaysan yahayoo ficil baa ka dhexeeya. Xadiis musalsala, laakiin waxa ka dhexeeya uu yahay musalsalun bitabasum. Nebiga xadiis laga wariyay alayh isalaatu wasalaam isagoo qoslaya. Markaasaa saxaabigu markuu taabiciinta u sheegayey iyo xadiiskii u sheegay, markaasuu isna qosol raaciyey. Taabicigiiba isna sidaa sameeyey, taabicu taabicigii. Ninkan Zaynudiin Nuuraddiin Zanki ah yaa xadiis sanadkiisa uu ku jiro tabasumka iyo qosolkaas isna uu wax ka wariyey baa lagu dul akhriyay xadiiskii. Markaasuu qosli waayey, ilaa inuu qoslay ahayde ma aanu qoslin. Markaasaa la yidhi: maxaad u qosli weyday? Markaasuu wuxuu yidhi: inii la astaxyii min Allahi tacaala an yaraanii mubtasiman waalmuslimuuna muxaasaruuna bilfaranj. Ilaahay baan ka xishoonayaa inuu arko anuu qoslaya iyadoo muslimiinta ay gaaladii hareeraysay. Waa waqtigii xuruubu saliibiya wey. Iyadoo muslimiinta ay gaala hareeraysay allaan uga xishoonayaa inaan qoslo. Dadka caynkaasi marka, walaalayaal, dee waa dadka diintan fidiyey weeye, aafaaqda adduunka gaadhsiiyey. Inagu adduunya jacayl baa meeshanana keenay inteena badan, inteena badan adduunun baa la raadinaya. Laakiin dadki innaga inaga wanaagsanaa sida aynu inagu adduunka ku nahay bay aakhirada ku ahaayeen. Aba Ayuub Alansaari Qustantiiniyuu ku shahiid oo ku dhintay, waa magaaladan hadda Istanbul loo yaqaano. Dadka caynkaasi ee caqiidadu ay tarbiyadaysay, iyagoo waaweyn oo da'ah iyo iyagoo da' yaroo dhallinyaro ah, intaba islaamku wax weyn bay usoo qabteen. Soo lama socotaan Muusa ibnu Nusayr, ninka Ondolos dhulkaa la yidhahdo hadda Spain iyo Portugal loo yaqaano furay oo islaamnimada gaarsiiyey, da'diisu waxay ahayd baa la yidhi 82 jir. Markuu ka tegayey Maqrib Alcarabi oo baddaa fuulayo oo Ondolos oo dhan islaamnimada gaarsiinayo, oday maaragtay marka laga eego xagga da'da dee nin weyn buu ahaa. Laakiin culimmada hore waxay u yidhaahdeen, yacni maaragtay, himmadu, waxa himmada la yidhaahdaa ma gabowdo, qofku isagaa gabooba, laakiin himmada qofka bani aadamka hadduu waxaan ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, ma gaboobo. Innaga waxaa laga yaabaa nin shaabahoo dhallinyaraha haddii la yidhaahdo war qaafilo dacwaa baxaysay halkan baa laga soo yar jiiraynaya, inuu yidhahdo war oday baan yar noqdo, dhabarka iyo waxba i xanuunayo, gaadhigaas muddada uma adkaysan kara, iga daayey. Adduunya haddii loo baxayo diyaarad buu halkan ka fuulayaa, dabeedna ilama ay Afriku tegaya, taas waxba yeeli mayso. Laakiin gaadhigaa yar ee dacwada iyo diinta Ilahay ugu dhaqaaqayo dhibaato ku haya. Maxamed Alfaatix, waad ogtihiin Qustantiniya muslimiinta inay ku adkaatay. Ninka Qustantiniya furtay Istanbul, Maxamed Alfaatix la yidhaha, 23 jir buu ahaa baa la yidhi. 82 jirna Ondolos buu furayey, 23 jirna Qustantiniyuu furtay.
Soo ma ogdin Imaamu Albukhaari kitaabkan weyn ee kitaabu taarikh la yidhaahdo inuu 18 jir ahaa markuu qorayay? Axmed Gurey oo taariikhdiisa aan filaya inaad maqasheen, 23 jir, 21 jir, 19 jir intaba waa la yidhahdaa markuu jihaadkan qaadayay. Maanta qarnul ifriqi oo dhan muslimiinta ku noolay ay isku haystaan, Oromadu leedahay annagu ahaa, Cafartu leedahay annagu ahaa, Soomaalidu leedahay annagu ahaa, xataa Yamantu leedahay annagu ahaa. Ilan de wixii wanaagsan baa la isku qabsadaa. Dahab banaanka yaalla waa la isku qabsanaya, laakiin ciid banaankaa taalla cidina waxba ku falay mayso, isku qabsan mayso. Yacni da'diisu 19 ilaa 23 inta udhexaysa unbuu ah. Dadkaas walaalayaal, yani waxa weeye maaragtay, Allah mustacaan, dad caqiido ay soo saartay wey dhammaantood. Caqiidadaasoo innaga aad moodo inay xoogay wax inaga yar halaysan yihiin. Dadku waxay ahaayeen dad caqiidadooda iyo iimaankooda ku sabra, bal iska badaayee damca in naftooda markay bixiyaan ay dadka kale tusaale u noqoto. Waxaan filayaa inaad wada maqasheen ninkii la odhan jiray Waathiq wakhtigiisii, wakhtigii Imaam Axmed bin Xambal, inay dhacday fitno ahlu sunnaha, culimada ahlu sunnaha inta lasoo ururiyo baa waxaa lagu odhanaya waxaad tidhahdaan qur-aanku waa makhluuq, haddii kale waa laidin dilaya. Ragga waa qayb qaybsameen. Alimaam Albuwayti, ninkaa maaragtay sheekha imaamkaa, balada qisadiisa fiiriya. Waxa uu leeyahay markii ninkaa lasoo xidhxidhay buu yidhi: walain dakhaltu calayhi la asduqannahu. Haddii ninka aan u galo Waafiq la yidhahdo ee khaliifka sheeganaya, walle waan u run sheegaya, waxaana ku odhan doonaa yani waxaanaad sheegaysaa waa khalad. Muxuu saa u yeelayaa? Ilaa waaba la dili doonaaye, isna waa og yahay. Waxa uu leeyahay: xataa ya'tii qawmun yaclamuuna annahu qad maata fi hada sha'ni qawmun fi xadiidihim. Ilaa dadka inaga dambeeya ay ku ogaadaan caqiidadan iyo diinta tani rag inay u soo dhinteen oo maaragtay iyagoo ku xidhxidhan, yacni maarata silsilada ku xidhxidhan ay u soo dhinteen, ilaa laga ogaado. Walaalayaal, waxaan u malanayaa tusaalayaashaasi waa badan yihiin, intaas ay nagaga filan insha Allah. Caqiidada saxiixa ee waa caqiidada kitaabka iyo sunnada ee Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee culimmada kutubtooda ay ku qoreen, yacni maaragtay bal iska badaayo kutubtooda ay ku bilaabaan. Waad ogtihiin Imaamu Muslim wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa saxiixa Kitaabu Liimaan. Imaam Albukhaari Badul Waxyiga markuu dhameeyey Kitaabu Liimaan buu ku xejiyey. Ibnu Xibbaan saxiixiisa Kitaabu Alictisaam Bisunna oo caqiidadii ah buu ku xejiyey, yacni ku bilaabay. Ahamiyadda ay leedahay xataa waxaad ka arkaysaa sida ay culimmada kutubtooda waaweyn ee mu'alafaadka ee qiimaha leh ee muslimiintu ay kala dhexleen inay maaragtay caqiidada ku bilaabaan. Caqiidadaas dee waxay u baahan tahay muxaadaraat iyo duruus qofku inuu barto. Sida aynu jahliga ugaga sugannahay baan dhowr tusaale ka bixin doonaa insha Allah. Mukhaalafaadkeedana tusaalayaal baan ka dhiibay haddii Alla ka dhiga insha Allah. Dhowrka tusaale, kelimatu laa ilaha ila Allah waxaad ogtihiin inay tahay kelimadda islaamka lagu soo galo. Qofka haddii ay ka burtana, yacni maaragtay qofku maar islaamnimadii dee ka baxayo. Kelimaddaasi haddaad maanta dadka muslimiinta ah weydiiso, imtixaanaad kaga qaado, shuruuddeeda ma garanaysaan? Oo haddii la waayo aanay shahaadadii ansaxaynin, in yar baa garanaysa. Haddaad weydiiso war kelimatu laa ilaha illa allahu arkaanteeda ma taqaanaa? In yar baa garanaysa. Haddaad weydiiso muqtadayaadkeeda iyo lawaasimteeda iyo waxyaalaha ka dhalanaya ma garanaysaa? In yar baa garanaysa. Baab kale iskaba dhaaf, waa kalimatu tawxiid. Arkaanteedu waa ka muhiimsan tahay arkaanta salaada, waayo waaba wixii dee islaamka lagu soo gelay. Shuruuddeedu waa ka muhiimsan tahay shuruudda salaada, waa wixii islaamka lagu soo gelay. Nawaaqideeda ma taqaanaa? Waxyaalaha kaa burin kara haddaad la timaado shahaadadiiba kaa buri karto, ma garanayo in badanoo dadka ka midi. Bal waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo waxaasi islaamnimadu buriyaa, waxaasna islaamnimadu buriyaa, haddii la sheego culimmadu ay ka hadlaan, inuuba u qaato wax cusub oo yidhaahdo waxaan weligayba maanaan maqal shahaado buraysa sidii weysado oo kale, weligayba maanaan maqal. Ma kororhsanayo, ma ziyaadsanayo, laakiin waxa weye innaa wajadnaa aabaa'ana. Walaalayaal, saddex baab oo caqiidada ka mid aho muhima yaan mid kasta in yar ka odhanayaa, bal si ay nafteenna ugu miisaana insha Allah. Baabka koowaad waa alwalaa walbaraa. Muxaadaraa laga dhigi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, oo Sheekh Maxamed baa faahfaahin doona saan filaya biidni illah. Laakiin maadaama muxaadaradu caqiidada tahay baan in yar ka tilmaamaya. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku leeyahy: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu.
Nebigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Qoom ma helaysid baa la yidhi alle iyo aakhiro rumaysan oo gaaladiina jecel, labadaasi ma kulmaan baa la yidhi. Ilahay baa warkaa le subxaana wa tacaala. Gaalkiibuu kilkisha ku wataa, waa u doodayaa, yacni maxaa maaragtay allahu mustacaan khayr inuu soo waduu sheegayaa. Kaa maaragtay islaamka ee gaalka ka hor yimi buu had iyo goor hiifayaa, ceebihiisa raadinayaa. Ilaahayna muxuu kitaabku ku leeyahay subxaana wa tacaala? Ma helaysid baa la yidhi qoom alle iyo aakhirana rumaysan gaalkiina kilkisha ku wata, suurtagal maha, laa yajtamicaan. Maxaa yeelay caqiidadu waa inaad ilaahay jeclaato, dadka alle jecelna aad jeclaato, waa inaad kufriga nacdo iyo gaalnimada, kufaartana aad nacdo. Laakiin laba shay oo maynis iyo balaas isku ah, ama sida Soomaalida tiraa dab iyo miisaan, culimmaduna ay yidhahdaan mutanaaqidaan, laba shay oo isburinayaa ma kulmi karaan, ma kulmi karaan. Saa darteed bay culimmadeennu waxay soo guuriyaan muslimiinta ahi inayba ijmaaca tahay, haba yaraatee khilaafba aanu ka taagnayn culimmada muslimiinta dhexdooda. Maalinka gaal iyo islaam isherdiyaan inuu ku islaami yidhaahdo gaalada la soo safanaya inay gaalnimo tahay, cidaba iskuma diidin. Bal warka hadda u fiirsada, gaal iyo islaam baa iska hor yimi, ilaahuma muslimku gardarnaado. Dadka qaarkood baa ku odhanaya gaalada waa la shuqshuqaynaya. Taasi waa masale fiqiya, waa fiqu siyaasa sharciy. Laakiin maalinka gaal iyo islaam isherdiyaan, qofka muslimkaa wuxuu ku khasban yahay inuu safka walaalkiisa muslimkaa galo. Aan wax islaaxiye iyo aan wax hagaajiye iyo khudada iyo yacni maaragtay akhtaadeena ansaxna iyo mas'alo kale wey. Laakiin nusrada qofka muslimka oo gaal looga hiiliyaa waa masale khatara. Culimmadu arrinkaa waxay soo guuriyeen ijmaacaad inaan la isku diidin. Waxaa ka mid ah ragga warkaa soo guuriyey Imaam Ibnu Xazmin, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan al Sheekh, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullah ibn Xumayd, waxaa ka mid ah sheekhii mucaasirka ee waagii dhaweeto dhintay, Ilaah u naxariista, Sheekh Ibnu Baaz. Hadda Ibnu Baaz warkiisa haddaan akhriyo, waqad ajmaca culamaau lislaami cala annahu man dahara alkufaara cala almuslimiin wa saacadahum biayi nawcin min almusaacadati fahuwa kaafirun milahum. Wuxuu sheekhu leeyahay waxay muslimiin culimada muslimiintu ku kulmeen, qof aan diin garanayn laga hadli maayo, nin fadhi ku dirir fadhiya oo aan qaala Allahu iyo qaala rasuul toonna garanayn warka kuma jira isagu. Waxaa laga hadlayaa culimada muslimiinta wey. Culimada muslimiintu waxay ku kulmeen qofkii gaalo iyo muslimiin diriraysa gaalada u hiiliyaa intuu doonaba hiilkaasi ha gaadhe, biayi nawcin min almusaacada, intuu doona ha gaadho, qalbiga ha ahaado, afka ha ahaado, adinka ha ahaado, intuu doona ha gaadhsiisnaadee, fa huwa kaafirun milahu, waa gaal iyagoo kale awey. Warkaasi walaal anagu iska leeyahay ma aha walaalayaal, waa war culimada muslimiintu ay leeyihiin iyagoo kitaabka iyo sunnada ka dheeganaya, iyagoo kitaabka iyo sunnada ka dheeganaya war ay leeyihiin weeye. Bal hadda caqiidadaas waxaad u barbar dhigtaan innaga nolosheenna, walaageenna iyo baraageennu inagu ma yahay lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin mise maya? Waxaan anigu u malaynayaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, qofka Soomaaliga ah walaagiisa iyo baraagiisu waa reerka. Xataa reerku hadduu dab ku daadanayo oo uu arkayo reerka laftiisa xataa tani inaanay dan iyo maslaxad u ahayn, odhan maayo war ka soo jooga, maadaamay caqiidadiisii tahay. Dee qofku caqiidadiisa ma qarin karo, waana u dagaalamaa. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaas walaa iyo baraagu markay luntay walaalayaal, dad inaga inaga horreeyey dhibaatay ka dhexleen, muslimiin inaga inaga horreysay dhibaato weyn bay ka dhexleen markay gaalkii iyo islaamkii kala saari kari waayeen. Waxaa ka mid ah nimanka Ondolos hadda aan sheegaynay, asbaabta ugu waaweyn ee muslimiinta Ondolos ay la burbureen waxaa ka mid ah markii islaamkii iyo gaalkii kala soocmi waayey, oo qofka muslimka ahi uu yidhahdo tolow yay dani kugu jirtaa inaad maanta raacdo, yaa kursi kuu ilaalin kara, yaad haddaad raacdo aad maal iyo shaqo kaga helaysaa, yaa sumcad kuu soo kordhin kara. Taasi markay dhacday baa markaa muslimiintii la waayey. Waxaaba ay gaadheen dadka muslimiinta ahaa in laba nin oo walaala ahi ay gaala isu soo kaxaystaan. Ilaan kursi jacaylku meel kastuu gelayaa. Laba nin oo walaalo ah inuu kana gaalo soo kaxaystay, kana gaalo kale soo kaxaysto markaa la islaayey.
Ilamaa markaa culimada qaarkood ay ka gabiyeen. Nin shaacira wuxuu leeyahay, isagoo muslimiintii Ondolos waagaas sifaynaya, wuxuu yidhi: fahum axmaa lixawsatina wa awlaa bina wahum almawaali waalcashiiru, laqad dahaba alyaqiinu falaa yaqiinu, wagara alqawma billahi algaruuru, raduu biriqi ya lilahi maada ra'aahu wa ashaara bihi almushiiru, mada alislaamu fabki daman calayhi. Yacni maaragtay, wuxuu ninkaa shaacirkii leeyahay, haddaan fasiro, gaalada buu yidhi, gaaladu fahum axmaa lixawsatina wa awlaa, gaaladu iyagaa kuwa wax noo waardiyeeya ah, wahum almawaali waalcashiir, kuwa aanu maaragtay tamarta ka doonno iyo kuwa qaraabada noo ahayba waa un gaalada. Laqad dahaba alyaqiinu falaa yaqiin, iimaankii waa tegey, iimaan ma jira buu yidhi. Wagara alqawma billahi algharuur, dadkiina shaydaan baa kaxaystay. Raduu biriqi, addoonnimay ku raalli noqdeen, ilaa nin gaal raacay waa un addoon. Waxaa laga yaabaa markaad dharkiisa quruxdiisa iyo meelaha markuu ka hadlayo aad u qaadato inuu nin khatara yahay, laakiin majaalista hoose addoon wey. Waxaan aad u xasuustaa, qaarkiina inaad maqasheen baa laga yaabaa, shir Sharmu Sheekh lagu qaban jiray waa hore, meeshan Masar ku taalla ee gaalada ku shirshiraan. Ninkan hadda Urduniga ahee Cabdullaahi la yidhahdo, markii aabihiiba dhintay oo cusbaa, ayaa mayr kadib baa meeshaa shir ka dhacay. Shirkii la isugu tegey ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha Falastiin dabcan. Waagaana nimanka Yuhuudda Netanyahu baa u ahaan jiray ra'iisul wasaare. Inankanoo siyaasadda iskaga cusub oo weli addoonnimada aan dee si fiican loogu tababarin, iyadoo baractiga mu arag, laakiin iyadoo theory a loo soo akhriyey, yaa majliska soo fadhiistay. Wuxuu damcay inuu xoogay nimankii Falastiiniyiintaha u doodo. Waxaa la hadlay Netanyahu, jaraa'idadaa lagu qoray. Wuxuu yidhi: maxaad ismooday buu yidhi. Waxaad tahay buu yidhi, yacni maaragtay adhi jir baa tahay, dadkaad la joogtaana waa xoogay adhi jira. Waxaa la yidhi markaa wuxuu damcay oo meeshaan uga jeedee inuu kaco buu damcay baa la yidhi. Markaasaa ninkaan Masar haysta, Xusni Mubaarak, baa garabka qabto, yidhi: fadhiiso, dhibtaasaa lagu wada jiraaye, aduun baa kusoo biiraye, ahlan wasahlan biljaxiim wey. Addoonnimada yani maaragtay Allahu mustacaan kusoo dhawow. Dadkaan aan arkayna markaa walaalayaal ee walaa walbaraagi ka tegey ee diintii Ilaahay ka dhaqaajiyey inteedii badnayd waa addoommo. Ninkaa shaacirka markaa wuxuu lehy raduu biriqi, addoonnimadaasi ku raali noqdeen. Gabigu waa iska dheeraya, wuxuu leeyahay: mada alislaamu fabki daman calayhi, islaamkii waa tegayey, yacni u ooy oo weliba ilmo biyo ah ooyne, ilmo maaragtay dhiiga ooy, ilmo dhiig ah ooy. Waa gabay iska dheer weeye oo ka turjumaya waaqicii markaa jiray, innagana kamaanteena haysta. Marka walaalayaal, bal walaa walbaraaga iyo muslimiinta maanta isbarbar dhiga. Sheekh Maxamed baan aad u faahfaahin doona saan filaya insha Allah. Waa mawduuc inaga khaldan, aada inooga khaldan, oo maanta muslimkii laga dhaadhicin kari leeyahay war wax kastaaba idinka ha idinka dhexeeyo, dhib kastaaba ha idin dhex taallo, yacni waxa weeye mushkiladiinu intay doonto ha la ekaato. Laakiin Soomaalidu waxay tiri: haddii foole timaado guda qarshay dhimaye, haddii gaal yimaado war wixii kale ilaawa, gaal hadduu yimaado wixii kale iska ilaawo, lagu kari maayo. Maxaa yeelay caqiidadii raasukha ahayd ee dadkii aynu arkaynay ku kaliftay xataa qosolka inay diidaan, taasaan inaga dhaadhicin, taasaynan cabbin. Tusaalaha labaad walaalayaal aan tusaalaynayo khalalka caqiidada inagaga jiraay wuxuu yahay mawduucan xaakimiyada la yidhaha. Caalamulislaami ma garanaysaan meel Ilaahay diintiisa iyo kitaabka iyo sunnadu ay miisaan iyo xukum u yihiin? Caalamulislaami maanta waxaa lagu xukumaa waa qawaaniin wadci iyo dasaatiir inta badan gaalada laga keenay. Mawduucaas waa mawduuc caqiido oo khatara, culimada muslimiintuna ka hadleen, Ilaahayna kitaabkiisa kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka culimadu waxay yidhahaan maadada xakama, ficilka iyo ishtiqaaqaadkiisu 210 goor bay Qur-aanka kusoo laablaabteen, kelimad xakama iyo dee tasriifaadkeeda, xakama wa yaxkumu wa xukman, yacni maaragtay kelimadda iyo ishtiqaaqaadkeedu noocay doontaba ha noqotee 210 goor ayay Qur-aanka kusoo laablaabteen. Xaggee kaga jirtaa xukumkii caynka ahaa? Xagguu kaga jiraa nolosheenna? Ilaahayna subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa uu kaga warramay: alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahay subxaanahu caza wajalla xukumka isagaa isa siiyey keligii. Qofka luqada Carabiga garanaya wuxuu arkayaa aayaddan in laga faa'iidaysanayo takhsiis.
Oo waxay ahayd mubtadaha in lasoo hormariyo oo dee jaariyo majruurka la dambaysiiyo. In lasoo hormariyaa waxay faa'iideynaysaa takhsiis. Alaa lahu alxukmu, macnuhu waxa weye isaga oo keliya unbaa xukumka iska leh, cid kale lama wadaagi karto. Wa huwa allahu laa ilaha ila huwa lahu alxamdu fi luulaa wa fi alaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Alla waa keligii baa la yidhi, mahadinna keligii baa iska leh, keligii baad u laabanaysaan, keligii baa xukumka iska leh. Muslimiinta maanta qaar ka mid ah wuxuu ka odhanayaa keligii baa la mahadiyaa waa sax, keligii baa cibaado leh waa sax, keligii baa loo laabanayaa waa sax, laakiin keligii baa xukumka leh calaama su'aal baa saaran. Mid waaba ninka calmaaniga oo wuxuu leeyahay islaamku waktigan umaba habboona, lagumaba dhaqmi karaba. Midna waa mid cabsiyu ku jirto islaamnimadan aad ugu kalsoonay. So ayaamihii maxkamadaha garan maysaan walaalayaal, ayaamihii maxaakimtu ina soo mareen. Yacni dadku waxaad moodaa diintu inay meel khatara ka tuurayso. Markay maqleen kitaab baa la isku xukumayaa, waa la yar baraarugay. Waxaa la tolo kitaabka la isku xukumayaa muxuu noqon doonaa tolo. Markaasaa waxa loo fiirsaday wax alliyaale iyo wax dadkaas camalkaa ku dhex jiray wixii ay wadeen baa lawada loo aada loogu fiirsaday. Markaasi hadday kelimadi ka soo baxdo la taxliilin, camal yar hadduu ka soo baxo maxay uga jeedaan la odhan. Haddii maaragtay allahu mustacaan qof meel lagu yar jeedlo ama xad la yidhaahdo waa la oogayaa oo wixii kitaabka alle iyo sunnada nebiga ka buuxay ah dadku wada baqayaan. Wax kale maaha, bani aadamku waxa aan maaragtay aanu caadaysanin had iyo goor uu ka baqaa, laakiin wuxuu caadaysto de waa iskala noolyahay. Islaam la isku xukumaya inaan arkin, markaasaa waxaynu isleenahay haddii xadka la oogo armay dhibaata ka dhacda, haddii qof dembi gale la jeedlo armaa cirku soo dumaa mushkilada dhacdaa. Walaalayaal, axkaamtan wadciga ama dasaatiirtan wadciga oo la isku xukumo culimmada muslimiintu waxay ka yidhaahdeen wixii ay walaa walbaraaga ka yidhaahdeen. Bal hadda hadalkan dhegeyso. Ibnulkathiir wuxuu leeyahy raximah llah, faman taraka asharca almuxkam almunazal, qofka ka taga diintii la soo dejiyey muxkamka ahayd ee nebiga lagu soo dejiyey, wa taxaakama ilaa gayrihi min asharaa'ic, oo maaragtay waxyaalo kala doonta, man facala dalika kafara biijmaci almuslimiin. Qofka caynkaa sameeya muslimiinta o dhan baa ku kulansan inuu gaaloobayo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan warwadaadku muxuu caawo dhan gaalaysiinaya, waa maxay muslimiinta o dhan baa ku kulansan in la gaalo inuu qofkaas gaaloobayo. Wax kale maha walaalayaal, usuushii waaweyneed ee caqiidada yaynu ku dhaqmaynin, jahli kaga sugannahay. Markaa laga hadlo oo la caddeeyo arrinku sida uu yahay ayaa markaa laga yaabaa dadku u qaataan in wax cusub la keenay. Maanta Soomaalidu warkeenna ugu badani waa siyaasadda ee ugu xiisaha badan, soo caynkaa maha. Waxaan filayaa warkaa inaanu doodi ka jirin. Warkeenna ugu xiisaha badan ee laga sheekaysto waa siyaasadda wey. Laakiin dadku markay ka doodayaan, dad baa fadhi kudirir u bixiya magacaas way asiibeen. Markay ka doodayaan waa yar tahay qof leh war waxa kan horta siyaasiyiinta lagu sheegaya maxay diinta Ilahay ka yaqaanaan, dastoorkanay wataan Ilahay kitaabkiisi iyo sunnadii nabiga ma yahay calayhi salaatu wasalaam. Iskaba ilow wixii kaleo dhan ba, qabaliyadii iyo 4.5 kii iska ilow, iyo reer hebel muxuu ka qaatay, yaa madaxweyne noqday oo yaa callaha noqday, iska ilow. Yacni maaragtay allah almustacaan khilaafaadka iyo dagaalada iyo waxyaalaha jira halkan iska dhig. Dadkaani siyaasadda sheeganaya yaa kitaabkii alle iyo sunnadii nabiga wada calayhi salaatu wasalaam ugu yaraan xataa ku dhawaaqaya oo iska horraysiinaya oo leh anigu kanaan wadaa, kitaabkii Ilahay baan wadaa, sunnadii nabigaan wadaa calayhi salaatu wasalaam. Taasi dad yar bay ugu jirtaa, yacni maaragtay fakarkooda ku jirtaa. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa walaalayaal mawduucaas weyn ee 210-ka goor maadadiisu qur-aanka ay ku soo laalaabatay inaan baabkaba inoogu jirin. Wadaadka ka hadlana waxba laga yaaba in la yihahdo war wadaadku muxuu siyaasadda u galay, wadaadadu siyaasadda ma yaqaanaan oo waa laga badiyaa, muxuu talo wadaadku bahashan siyaasadda ka doonay oo khatare. War waxaa laga hadlayaa diin wey, waa Ilahay diintiisa subxaana wa tacaala, waa kitaabkii iyo sunnadii. Haddii aynu markaa rabno sidii reer Banu Israa'iil inaynu kala googoyno, afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, haddii markaa caynkaa la rabo dee waa mas'ale kale wey. Inay culimmadu mas'aladaa ku ijmacsan yihiin in qaanuun la dejisto oo.
Oo la yidhahdo waxaasi waa xaaraam, waxaasina waa xalaal, iyadoo kitaabkii Alle iyo sunnadii Nabiga midna aan la fiirinayn, inay gaalnimo tahay la iskuma diidin. Ibnu Kathiir iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Abu Yacla Almuusili iyo Imaamu Shanqiiti iyo rag aan la tirin karin baa warkaa soo guuriyey. Dad aan la tiro koobi karin ayaa warkaa soo guuriyey oo culimadii muslimiinta ahaa ee bimacnaa cilmigooda loo daba fadhiyey. Taasina waa masale labaad. Waxaynu maraynaa walaa walbaraagi iyo xaakimiyadii. Masalada saddexaad ee tusaale u noqon karta caqiidadu muslimiinta in badanoo ka mid a maanta in khalal iyo dacfi ka galay waa caqiidat aluluhiya. Alle keligii hala caabudo, Ilahay keligii subxaana wa tacaala adduunkan ha loo ogolaado inuu keligii maamulkiisa leeyahay. Niman caqiidadoo ka khaldantay oo yacni maaragtay awliye iyo dad karaamo inay leeyihiin la sheegay iyo waxyaala caynkaasaa rumeeyey oo booskii Ilaahayba subxaanahu caza wajalla bani aadam geliyey oo haddana muslimiin sheeganaya ayaa dhexdeenna ku badan. Qabri la dawaafayo, alla khayrkii oo la baryayo. Bal hadda waxaan wax yar ka tilmaamayaa dadka caqaa'idkaa rumaysan, caqaa'idooda wax ka mid aan tilmaamayaa si aynu isula fahanno sida muslimiintu u yar fogaadeen. Waxaa la yidhaahdaa nin ka mida dadkaa la yidhaahdo waa awliye oo karaamu leeyahy. Masaladaa wax yar baan isdul taagaya. Qof kasta oo muslima oo laba shardi laga helo waa weli Ilahay weeye subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay ku sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay mana murugoonayaan mana cabsanayaan baa layidhi. Waa kuwee? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka Allana rumaysan, Allana ka cabsanay. Allah saa yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin qolaa waxay yidhahdeen awliyadu dhowr bay u kala kacdaa oo weli is yaqaana, dadkuna yaqaanaan, Allana yaqaan, iyo mid aan is aqoonin, dadkuna aanay aqoonin, laakiin Ilahay keliyaa yaqaana, iyo mid dadku yaqaanaan, Allana yaqaano, isna aan is aqoonin. Falsafaad caynkaasa iyo darajaad caynkaasa dadka qaarkood u sameeyeen. Markaasay waxay ka sheegeen karaamaad ka hor imanaya caqiidadii Islaamka. Waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Alyaafici nin la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi dadka qaarkood baa intay u yimaadeen, nin baa intuu u yimi baa la yidhi, wuxuu yidhi: niyo waxaan kaa doonayaa inaad walad dakara isiiso, walad dakara, ilmo laba inaad isiiso. Markaasuu yidhi: haddii aad arrinkaa doonayso oo aad jeceshahay, dadkaa fuqarada ee masaakiinta ee xertayda ana soo salaan, 100 diinaarna bixi. Muddo kadib buu ninkii yimi, isagaan maaragtay ilmihii uu doonayay aan maaragtay la siinin. Markaasuu yidhi: yaa sayidii, wacadtanii biwaladin dakar wamaa wadacat imra'atii ilaa untha. Sidii aan kuugu imi waxaan kaa doonay inaad ilmo laba aad maaragtay isiisee, xaajiyadiiba uun maaragtay dhadiguun bay ka bixilaada, markay qaadaba gabadhun bay dhalaysa. Markaasu wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa: yaa sayidii, maa hiya naaqisatun? Waxuu yidhi maaragtay arrinkaasi buu yidhi, yacni maaragtay waxaanu kaa nuqsaaminay ma aha, waxba annagu kaamaana nuqsaamin, adigun baa wax iska nuqsaamiyey. Markaasuu yidhi: maxaa nuqsaamiyey? Markaasuu yidhi: intii lagaa doonayay baadan wada bixin, saa darteed baanu markaa gabdhaha kugu fasaxnay ee xoogayga soo dhamaystir. Waxaas wax kutub ku yaalla wey. Xoogayga buu soo dhamaystiray ninkaan miskiinka ahi. Waxayna leeyihiin markaa ninkii wiil buu dhalay. Waxaa laga dhaadhicinayaa qofka muslimka ee waxaa kanoo kale akrinaya in Ilaahay subxaanahu caza wajalla aanu ahayn ka isagu Qur-aanka ku sheegtay: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Isagaa kuu doono gabdha siiya, kuu doono inama siiya, ka uu doono isugu dara, ka uu doono waxba aan siinin. Ilaahay baa saasa subxaana wa tacaala. Booskii rabay maxaa la gelinaya? Nin oday oo halkan fadhiya oo haddii shilimaanta aad u dhamaystiri weydo, yacni maaragtay kugu caroonayo oo gabdha uun maaragtay ku siin ayaa maaragtay meesha lagu bedelay. Waxaa kaloo ka muuqata, walaalayaal, caqiidadii xumayd ee gabdha nacaybka ahayd ee kufaartii Quraysh laga soo gaadhay, iyada lafteedu inay meesha ku jirto. Taasna waa caqiide khatara weeye. Waxaa kaloo la yidhahdaa laba nin oo nimankaa karaamada sheegta abaa isu faanay baa la yidhi. Waxa kutub ku yaalla weeye. Markaasaa mid wuxuu yidhi: laa yakunu shaykhu shaykhan Xataa yamxuu khati'ata talmiidihi min lawxi lmaxfuud. Ninka sheekha sheekh karaamo laba noqon maayo ilaa uu gafka talmiidkiisa ka dhaca, ardaygiisa gafka ka dhaca, ilaa uu lawxulmaxfuudka ka tirtiro mooye, maba noqon karo buu yidhi sheekh, karaamaba malakaas. Kii kala hadlay markaasuu yidhi: laa yakunu shaykhu shaykhan xataa yamnaca alkhati'ata min talmiidi. Sheekhu sheekhba noqon maayo buu yidhi ilaaba muxuu masaxaadii macaba la gaadha ilaa uu iska hortaago inuuba ardaygana gafo. Sheekhu sheekhba noqon maayo karaamale ilaa uu maaragtay kan hortaagan macsuum ka dhigo. Khuraafaadka caynkaasi walaalayaal way badan yihiin, aad iyo aad iyo aad ayay u badan yihiin, ilamaa dadka la gaarsiiyey in qofka nafsiyan loo cabsi geliyo. Waxaa la yidhahdaa nin la odhan jiray Shamsudiin Alxanafi oo ka mida baa la yidhi culimmadii maaragtay raggii raggaa maaragtay karaamaadka sheegta, ayaa waxa caado u ahayd baa la yidhi mar allaaliya markuu arko nin xertiisa ka mid ah oo ay ka muuqato shahaamatu nafsin, naftiisu inay la weyn tahay, muxuu ku ciqaabi jiray? Wuxuu ku ciqaabi jiray baa la yidhi bishaxaatati min alaswaaq, inuu intuu suuqyada tago ka soo dawarsado, si maaragtay loo madax jabiyo oo loo karaamo jabiyo. Ummad badanoo walaalayaal muslimiina ayaa maanta caqiidada caynkaasa ku nool oo laga dhaadhiciyey sheekh baa jira khaas ah oo karaamo khaasa leh oo ku arkaya oo inaad ka baqda ay tahay oo inaad maaragtay allahuma mustacaan isu dulaysa ay tahay, oo xataa isagoo munkar ku jira haddaad aragto wax kalaa looga jeedaa ay ha khaldamin. Waxaa la yidhahdaa sheekha kitaabkan iskale wuxuu soo noqlinayaa qof dumar ah oo maaragtay boqorrada haweenihii u dhaxlay ka mid ahaa, boqorun boqorrada ka mid ah boqorradii muslimiinta soo maray, ayaa nin sheekha u tagtay baa layidhi. Markaase waxay aragtay sheekhii oo maaragtay dumarkii khaasadu, yacni dadkii acyaanta ahaa dumarkoodii ay ag joogaan oo ay maarata takbiis ku samaynayaan, bimacnaa ay duugduugayaan. Fa ankarat biqalbiha calayh, markaasay inkirtay, qalbigeeda bay ka inkirtay. Waxayna leeyihiin falaaxadaha shaykhu bicayn, sheekhii baa markiiba gartay, ilaan waa sheekh waxa qalbiga ku jira ogey inay wixii wax inkirsan tahay. Markaasuu indhaha ku gubay, markaasuu wuxuu ku yidhi maaragtay bal fiiri dadkan, bal hadda wejigooda aad u fiiri. Fa nadarat fawajadat wujuuhahunna cidaaman, way fiirisay baa la yidhi, markaasay aragtay dumaradii oo maaragtay wejigoodiiba galkii laga bixiyo lafa ah. Wuxuu uga jeedaa ha u malaynin inaan maaragtay anigu dumar iyo shahwo iyo arrimahaan ku mashquulsanahay, lafahaasay iga yihiin. Macnaha falsafadda ka dambaysaa waa maxay? Gaf xataa cad haddaad aragto haween aan maxramba u ahayn oo waxba aanay ka dhexaynin yaa duugaya, xataa haddaad aragto khata'aas wax kalaa dhici karee ha khaldamin. Waa sidii kii la yidhi sheekhiisii buu dabagalay baa la yidhi, oo maaragtay arkay mala inaanu dadka salaadda la tukan. Salaadda maqrib baa salaadda ugu waktiga yara. Markaasaa la yidhi faqiih, nin faqiiha buu u tegay, markaasuu yidhi sheekhow xaajo daran baa haysee, maqribka iyo cishaha ma jamcin karaa? Markaasuu yidhi waa jamcin karaysa oo taqdiim iyo taakhiir kaa doontaad ku samaynaysa. Ninkii maqribkiisii buu dib dhigtay, muxuu rabaa? Bal ninkaan odagaa inuu muraaqabeeyo. Sheekhaan meel baa lagaga tagaa, la yidhahdaa wuu ku khalweeyaa. Ninkaan odagahay markaa meeshiiba kama ag fogfogaan, ninkaanunbuu meel un ka fiiriyaa, xaajigana salaad ba isuma taago. Hadhow buu ku soo noqday sheikhii baa markaa waxay ina leeyihiin, sheikhii baa markaa maaragtay ninkii odayga ahaa inkaaray oo maaragtay balaaya ku dhacday. Maxaa yeelay wuxuu ku khaldamay caqiidadii saxda ahayd ee ahayd qofku hadduu derajo mucayana gaadho in cibaadaadkan iyo salaadan iyo waxaan laga kor qaadi karo. Waxay ku leeyihiin salaadan iyo soomkan iyo waxaa loogu talagalay inay qalbiga sifayso. Qalbigu markuu aada u sifoobo waxaa ka baxaya nuur, qofkii markaa carshigu daalacanaya. Heerkaa marka hadduu gaadho yaqiintii buu gaadhay, cibaadaadkii baa ka dhacaya. Marka sheekh derajo gaadhay khatar ah oo cibaadaadkiiba ka dhaceen oo maaragtay carshigii daalacanaya ayuu miskiinkani markaa fiirinayaa inuu bal salaaddii tukaday iyo in kale howlo waaweyn baaba sheekha kan u yaalla, maxaa salaada carshigii iyo looxul maxfuudkii buu daalacanaya. Walaalayaal, caqiidada caynkaasihi waa caqiido muntashir ah weeye.
Dad baana u xidhxidhan hadda weli, dad baa ilaa casriga kan caqiidada caynkaasa u xidhxidhan oo halkii Ilaahay ay ka baryi lahaayeen makhluuq ka baryaya, halka Ilaahay tala saaran lahaayeen makhluuq tala saaranaya. Marka la yidhaahdo war waxaan waxbaa ka khaldan, buu ka odhanayaa karaamadii awliyadaa la diidan yahy. War awliyada lama diidana, karaamadoodana lama diidana. Kii Ilaahay karaamo siiyo, muslimka o dhan baa mukarama, qof kastoo islaami karaamuu leeyahy. Inaad tukatay baa karaamo kugu filan. Karaamada qofka muslimkaana lama diidane. War waxaa la diidan yahay waxa weeye qof bani aadam ah oo adiga kula mid ah oo Ilaahay takaaliif saaray oo mukallaf ah oo sida adiga wax lagaaga rabo isna looga rabo, inaad tidhahdo basharku ka duwan yahay oo waa la baryayaa oo maaragtay waxbaa loo qalayaa oo khuraafaadka aad ku dul wareegto. Waa tii kufaartii Quraysh lafteedii wey. Soo ma ogdin kufaaru Quraysh asnaamta ay caabudayaan markii la yidhi war maxaad u caabudaysaan, maxay yidhahdeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfan. Ma caabudayna, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Dad wanaagsan bay ahaayeenoo Allay noo dhoweynayaan. Dad baa maanta ku leh dadkan war wanaagsan Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Kufaaru Quraysh markay dawaafayaan waxay odhan jireen baa la yidhi: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ilaa shariikan laka malaktahu wamaa malak. Ilaahay waa ku ajiibnay oo waa ku ajiibnoo cibaadada keligaabaa iska leh, cid lagula wadaajinayaa ma jirto ilaa mid yaroo adigu aad hanatayoo isagoo aan waxba aan maaragtay faraha ku haynin, kaasunbaa kugu daba lamaan. War ma iska daysaan kan yar laftiisa maa tuurtaan haddaan waxba taraynin. Dadka muslimiintaha qaar badan oo ka mid a maanta warkaasuu rumaysan yahay. Innagu waliba maxaynu ku darnay khuraafaadkii? Waxaynu ku darnay dee caqiidadeennii tii maaragtay qabaliyadda. Markaasaa reer kastaaba ilaa man raxima rabbi odaygii uu ka soo jeeday muxuu noqday? Weli Ilaahay buu noqday. Markaasaa xaflada loo samaynayaa, waxbaa loo gowracayaa, khatar weeye caqiidada caynkaasoo. Walaalayaal, ashcaar iyo gabayo laga alifay baa jira oo maaragtay caddaynaya bal sida ay dadkaasi ay u fogaadeen oo halkii Ilaahay laga baryi lahaa subxaanahu caza wajalla laga baryayo bani aadam iyo makhluuq laga baryayo. Badawi ninka la yidhaahdo ayaa nin gabay u tiriyey. Bal gabaygaa hadda dhegaysta. Waxa uu leeyahay: yaa man ramaahu dahru biliscaaji naadi bicazmin ya abaa faraji, fahadihi alazmaanu min alxawaadithi in atat, wahuwa almalaadu lana wacawnu raaji, wahuwa almuraadu ida alkhatuubu taraakamat, wahuwa almujiibu lidacwati almuxtaaji, wahuwa altabiibu lana. Waa gabay iska dheer wey. Waxa uu leeyahay: yaa man ramaahu dahru biliscaaj, ninka sanadku uu dhibaato ku tuurayow, naadi bicasmin, adigoo weliba go'aankaaga ku adag dhawaaq oo waxaad tidhaahdaa yaa abaa faraji, abaa farajow, waa badan weeye. Fa haadihi alazmaanu min alxawaadithi in atat, wuxuu yidhi zamanadatan iyo dhibaatada ay wadda hadday timaado, huwa almalaadu lana wa cawnu raaji, ka aanu u leexanaynaa waa Badawi, ka aanu rajaynaynaana waa isaga. Wa huwa almuraadu, ka la doonaa waa isaga, ida alkhatuubu taraakamat, marka ay dhibaatadu isdul fuusho. Wa huwa almujiibu lidacwati almuxtaaj, ka maaragtay ka baahan ka dacwada ka ajiibaana ee markuu baryo yacni maaragtay ka aqbalaana waa isaga. Waa qof bashar oo bani aadama weeye oo wanaag loo rajaynayo, laakiin alle agtii wuxuu ka yahay ama garanayno. Janno ku jiryaa, naar ku jiryaa, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala, waa geyb. Markaasaa la leeyahy isagaa la baryaya. Bal gabaygana hadda dhegeyso, waa Jawhar Nafiiskii, waa kuwii innagu aynu akrin jirnay, Soomaalida kuwii akrin jireen wey. Sheekh Uways baa loo tirinaya. Wuxuu leeyahay: madad hayaa kawthana nafiisu wa nafxata minka yaa aniisu, anta imaamun lana ra'iisu, madad madad shaykhana Uwaysu, madad kawthana Uwaysu, anta khiyaathu lwaraa dahiiru wa shamsu diinin kada shahiiru. Yacni waa gabay aad iyo aad u dheer. Waxa uu leeyahay: anta khiyaathu lwaraa dahiiru, waxaad tahay makhluuqa oo dhan kii u gargaarayay oo muuqda, makhluuq oo dhan kii u gargaarayay baa tahay. Gabayada caynkaasa walaalayaal ee faraha badan leh, yacni waxa weeye maaragtay Allah mustacaan, kama dhammaan karno mana tirin karno. Giddi tilmaamaya inxiraaf weyn oo khatar ah oo dad badanoo muslimiini marka ay ku guda jiraan oo maaragtay ay ku lumeen. Saddexdaa mas'alo, masalatu alxaakimiya Mas'alat alwalaa'i walbaraa wa mas'ala tawxiid aluluhiya wa tawxiid alcibaada, saddexdaasi waxay tusaale cad u yihiin sida in badanoo muslimiinta ka mida ay tawxiidkii iyo caqiidadii saxda ayd uga inxiraafeen. Dad caynkaasihi marka miyaa laga sugayaa sida Abubakar u jihaaday inay u jihaadaan? Abubakar Ilahay keliyuu yaqaanay, madad madad yaa Uweys ma aqoon, Uweysoo wax noo kordhiya wax noo ziyaadi ma aqoone, madad madad ya Allah buu yaqaanay, Ilahay keliyuu ku xidhnaa subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa ku tarbiyadeeyey laa taxzan ina Allaha macana, ha murgin Ilahay baa inala socdee, Cabdiqaadir baa inala socda iyo Sheekh Uweys baa inala socda iyo Badowi baa ina arkaya iyo Rifaaci baynu gargaarsanaynaa iyo waxaas laguma tarbiyaday. Walaa walbaraaga waa dadkaa lagu tarbiyadeeyey laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, oo qofku markaa diintiisa ilaashanayo. Soo ma ogdin saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood macrako inay aabbahood ku dileen, qaarkood abtigood ku dileen. Abaabakar waxaan filayaa duulaankii Beder inuu ahaa baan filayaa, inankiisa Maxamed ibn Ababakar oo marka aan soo islaamin baa dagaalka ku jiray. Markaasaa Abaabakar isku beegayey si inankiisa uu maaragtay uga takhalluso, markaasaa inankiisuna ka lexleexanaya isla de odayga aabbaha yani maaragtay adiga un iyo gacani kaa gaadhin. Hadihi alcaqiida ya ikhwa. Laakiin inagu maanta mid ay isugu imanayaan kii Soomaali ahaa, mid ay isugu imanayaan odayga 10aad, haddiiba xataa abtirka laftiisa lahuba inuu sax yahay, ama odayga 20aad ay isugu imanayaan ama ka 30aad, buu diintiisii iyo aakhiradiisii iyo iimaankiisii dhaafsanaya. Leeyahay hebel mar haddii uu wax gaadhayo, hebel mar haddii uu wax noqonayo, hebel mar haddii uu meel ka soo baxayo, aniga intaasay igu dhantay. Soo ree hebel maaha oo isku jifi iyo isku reer ma nihin, khalaas intaasay igu dhantahay aniga. Markaas haddaad qur-aanka o dhan akhrido iyo haddaad axaadiistii nabiga o dhan akhrido calayhi salaatu wasalaam, iyo markaa aadan waxba ka dhaadhicin karin, maxaa yeelay tanaa ka qaaliba. Walaalayaal, caqiidadaasi waa ta wax soo saarta weeye. Alcaqiida hiya alatii turabbi alajyaal. Saa darteed laba noqdaba waan dardaarmaya insha Allah. War inagu hortaan caqiidada barano si aynu u badbaadno oo tawxiid saxa aynu Ilahay ula hortagno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis nin 40 sano tukanayay oo alle hortii inta la istaajiyo wejiga lagaga dhufanayo salaadiisi. Markaasaa salaaddu waxay odhanaysaa dayactanii kamaa maaragtay dayacaka Allahu kamaa dayactanii, alle ha ku hadlaya saad ii hadlaysay. Ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nimaan dee arkaantii salaada iyo shuruudeedii iyo aan garanayn. Wuxuu la mid ahaa ninkaasi sidii ninkii musii'u salaatihiiga ahaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam maalin, markaasuu agtiisa ku tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaamay. Markaasaa nebigu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war salaada tuko waxa ma aadan tukane. Waa saxaabi tukaday baa la yidhi tuko waxa ma aadan tukane. Saddex goor baa salaaddii lagu celiyey ilaa markii dambe nabigu ka baray calayhi salaatu wasalaam. Qaar badanoo innaga ka midii salaaddii inooma saxna, laakiin bal salaadda iskaba dhaafe, war tawxiidkii oo arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo nawaaqidiisii iyo muqtadayaadkiisii aynaan garanayn, war ilahay inaan la hortegayn subxaana wa tacaala. Oo marka ayaan kalimatu tawxiid wejiga laynagaga dhufan sidii ninka salaadda halleeyey oo kale. Horta bal tawxiidka hala barto, kutub alcaqiida hala daraasiyey. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna, dadka ducaadda ah ee diinta Ilaahay garanaya waxay ku jirtaa tarbiyaddu dadka in caqiidada laga saxo, akhlaaqiyaadka iyo cibaadaadka iyo yacni maarata waxyaalaha caynkaasihi waxay yimaadaan qofka marka caqiidadu u saxantay. Atucallimuuna Allaha bidiinikum, ma Ilahay baan diinta baraynaa subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam caqiidada sax baa la yidhi. 13 sano yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caqiidada keliya ka hadlayay, alcaqiida faqat Nebi Maxamed ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. Xuquuqdii reerka haddii xoogay maaragtay kuraastii ay lahaayeen la yidhaahdo mid baa laga nuqsaamiyey, saarat saa'iratu, waa dagaalamaya, inaanu seexan baa laga yaaba. Laakiin Ilaahay diintiisa haddii meel lagaga dhaco subxaana wa tacaala, qofkaasi waxa wey waxba maaragtay dantiisa ma ah. Keliya waxaa tusaale idin ku filan maanta waxa waddankeeni ka dhacay walaalayaal, keliya taa un tusaale uga qaata. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta Waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaha jirta. Qabaliyaddu walaalayaal waa caqiido xun oo khatara. Waxaa ka mid a xumaanteeda waxay qofka muslimkaa ka dhigtaa imaca. Imacadu waa dameere dhaan raacday haddaan af soomaaliyeeyo. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa takun imaca, war dameere dhaan raacday ha noqon. Dadku hadday hagaagsanaadaanna hagaagsanaada, hadday xumaadaanna la xumaada. Reerku hadduu diinta raaco wuu la raaci, hadduu ku gaaloobo oo ka kufriyana wuu la kufrin. Masaawida ay leedahay bay ka mid tahay. Maanta ummaddii Soomaaliyeed dadkoodii ahlu caqliga ahaa iyo kuwii ahlu diinka ahaa iyo kuwii aqoonta lahaa iyo kii geel jiraha ahaa aan aqoonta lahayn, intiiba in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyo isku sibaa loo fakeraya, waxba la isma dheera. Sidaa darteed ba haddaad brofesor iyo nin maaragtay iska reer miyi ah iyo qof aqoon mutawasida leh aad majlis isugu keento, meel bay ka wada jaan qaadi, sheekada waa isla fahmi. Maxaa yeelay waxaanay ku kala xariifsanayn bay ka wada sheekaysan, waa qabyaaladii. Markaasaa aqoontii luntay, kii aqoonta le aqoontiisu ictibaar ma leh, reerkaaba laga badiyaa. Sida reeruhu u kala maaragtay inta magooda kala maqan iyo dhibaatada jirta waaba lagaga khabiirsany. Saa darteed majliskii ma buuxin karo. Sheekhi waa la mid, odayga muxtaramkaa waa la mid. Bahasha qabyaaladda walaalayaal imacay qofka muslimkaa ka dhigtaa, waxay maaragtay ka dhigtaa qofka muslimka ah inuu noqdo qof aan hadaf iyo ujeeddo toonna lahayn. Hadaf iyo ujeeddo toonna qof aan lahayn bay ka dhigtaa qofkii dhammaa ee muslimka ee muxtaramka. See bay uga dhigaysa? Isagoo caawa iska seexday oo dhibaatada aanay dhicin ayaa tuuladii laga soo sheegay in reerkii iyo reer kale isku dhaceen. War markaad dagaal gelayso waa inuu kuu barnaamijaysan yahay oo yacni maaragtay hadaf iyo ujeeddo aad ka leedahay ay jirtaa. Laba un baa isdilay, dabeedna khalaas judhadiiba qofkii dagaalkiibu dhinaciisa ka geli. Waxaa laga yaabaa kay isku ficinaayeen ee shaaha wada cabbi jireen iyadan dhibaataba aanay dhex marin inuu markaa berri markuu soo kacdo isagoo huruufaya oo maaragtay sanka u taagaya uu markaa ka hor yimaado. Qofka muslimkaaba waxay ka dhigaysaa qof aan macnaba lahayn, yacni waxa weeye maaragtay aan xikmadba ku fadhiyin. Nin geel jiro ahoo dhulkii joogaa wuxuu sameeyey iyo oday aan aad maskaxda uga shaqaysiin tale uu ka teliyey ayaa qofkii aqoonta lahaa iyo ninkii dhallinyarada ahaa iyo qofkii diinta garanayey yuuba u xidhxidhan yahay. Walaalayaal, Allah laga cabsado subxaanahu caza wajalla, caqiidada saxda ah loo soo noqdo oo ha la toobad keeno. Taa weeye ta aynu ku najaxayna. Kuwii innaga inaga horreeyey, taariikhda Axmed Gurey oo adhexaasaan muxaadaraad ka jeediyey, dadkii innaga inaga horreeyey ee ajdaadda ahaa ee qaarkiin laga yaabo inaad ku abtirsataan aad ka soo jeedaan, markay jihaadayeen oo dagaalamayeen oo Ilaahay diintiisa subxaanahu caza wajalla ay qarnul ifriiqi oo dhan gaadhsiiyeen, oo dadkan Oromada la yidhahdaa maanta ay sababtooda Islaam ku noqdeen, dadkaas dad tawxiid iyo caqiide iyo diin u dagaalamayay ahaayeen. Taasaa marka midaysay. Ogaadana walaalayaal Soomaaliyey, waxaa idin midayn karaa waa caqiidada tawxiidka iyo masjidka. Sida aad maanta masaajidka u wada fadhidaan ee maaragtay nina aanu maaragtay ka kale laga yaabo inaanu u garanaynin, aad halkaa ugu midaysantihiin rag iyo dumar, kelmaddaa keliya idin midayn karta. Walaa 4.5 4.5 ka soo reero ka xanaaqsani ma jiraan, jifiye ka cadhaysan baa jira oona annaga oobana lagu dulmiyey, oo ayba suurtagal tahay dee in lagu dulmiyey, waaba suurtagal in lagu dulmiyey. Ayib, yani waxa weye taa weyta idin midayn kartaa ee tawxiidka u soo noqda oo Ilahay ka cabsada subxaanahu caza wajalla. Intaas baan kelimadaydi ku koobi doonaa biidn illah. Hada wabillahi tacala tawfiiq, wajazakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن.